Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsana khiyaaray. Waa 4ta bisha afraad ee Abriil. Maanta waa Sabti. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday mar kale inay soo rido diyaarad Maraykanku uu leeyahay, nooca MQ-1 la yidhaahdo, taasoo muujinaysa fadeexadii ugu ballaarneed ee Washington dhinaca cirka ka soo wajahaysa iminka. Militariga dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay la kulmeen fashil, taasoo suurtagal ka dhigaysa in kaniiniga hurdada loo badiyo madaxweyne Trump. Dhanka kale, Talaabiib gantaallo culus ayaa lagu garaacay, warshad militari ayaa la duqeeyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Warar kale waxay sheegayeen weerar xooggan oo gantaallo in lagu garaacay warshadda kiimikada Israa'iil, Iiraan ayaana burburisay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Kumanaan shacaba ayaa lagu sii daa dhulka buuraha ee lagu tuhmayo inay ku jiraan duuliyaashii diyaaradaha. Qof soo hadla waxa uu yidhi: "Cadad lacageed ayaa lai sheego ku saabsan inaan madax furash ahaan u qaato haddii aan soo helo duuliyaasha." Waan faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Faransiiska Macron oo weerar ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Trump, wuxuu ku tilmaamay nacas aan dantiisa garan. Dalalka Yurub ayuu ugu baaqay in dhammaan ay kasoo horjeestaan tilmaamaha iyo ficilada Trump, taasoo ku sheegay inuu yahay ninan fiyoobey. Dowladda Qatar waxay diiday dhexdhexaadi markaas inay dhexdhexaadiso wadamada Maraykanka iyo Iiraan si loo soo afjaray duulaankan bishii labaad galay, taasoo suurtagal ka dhigaysa Bariga Dhexe weji cusub inuu yeesho guud ahaan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale kama foga wararkii ugu dambeeyey oo aan muuqaalkan ku eegi doono warbaahinta caalamka waxay ka qoreen iyo sidoo kale wargeysyada waaweyn. Soo dhowaada. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa Iiraan oo la aaminsan yahay haddii dagaalkan bisha labaad ay xajiso in dunida markaasay u diri doonto fariin ku saabsan awooddii Maraykanka ee adduunka in hoos loo dhigay, dunidana maanta wax laga weydiinayo dowladda Iiraan. Ila joog, kula wanaagsan mar kale. Waa Sabti maanta. Anigu waxaanahay Maxamed Diini. Aynu ku bilowna warkeen. Sida xaqiijisa warbaahinta dowladda Iiraan, muuqaalo iyo sawirro ay baahisan ay sheegayaan aba laga dheeha karo ee waxay soo rideen diyaarad nooca daroonka ah oo nooceedu yahay MQ-1, kaasoo la sheegay inuu ka duulayay gobolka Isfahan Abuu ku duulayay hawada gobolka Isfahan. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan waxay sheegtay in nidaamka difaaca hawada ee dalkaas ay adeegsadeen farsamooyin casri ah si loo beegsado loona burburiyo diyaaraddaas aan duuliyaha lahayn. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo markaasi horay ay u jireen warar kala duwan oo xaqiijinaya in laba diyaaradood, waa in saddex diyaaradood oo dagaalo Maraykanku uu leeyahay la soo riday. Mid ka mida lagu sheegay inay ku dhacday Koonfur galbeed dalka Iiraan, tan kalena lagu arkay meel u dhow marinbiyoodka istaraatiijiga Hormuus. Ilaa iyo hadda Maraykanka si rasmi ugama hadal jawaabaha rasmiga ah iyo sidoo kale diyaaradahaasi soo dhacaya, laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku walaac uu ka muujinayo fashilka dhinaca military. Warar isdaba jooga waxay muujinayaan heer cusub xiisad military oo u dhexaysa Iiraan iyo Maraykan. Labadan dal ayaana waxay ku jiraan loolan siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni. Inkastoo duulaanka Israa'iil ay qayb ka tahay, gobolka Bariga Dhexe ayaana marar badan noqday goob ay isku muujiyaan awoodaha labada dhinac, gaar ahaan meelaha muhiimka sida marinbiyoodka oo hadda Iiraan loo daba fadhiyo guud ahaanba. Sida warbixintu xusayso, waxaa suurtagala in tallaabooyinka la qaaday 24kii saace lasoo dhaafay dagaalkan ay geliyaan marxalad ka duwan tii hore. Dhacdooyinkan haddii ay dhab noqdaan, waxaa suurtagala in dagaalkan uu u wareego markaasi saameyn ka duwan tii hore, dabcan la galay bishii labaad oo xiriir. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegnay muhiimka ah ee Bariga Dhexe, Iiraan ayaa samaysa bartilmaameedyo muhiim ah. Warshadda kiimikada ee ku taalla aagga markaasi ee Beersheeba ee koonfur bariya Israa'iil ee saxaraha Negaf ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaceen gantaallo balaasiig ah. Muhiimadda buuxda warshadan ayaa ah mid waa mid aada u weyn, waxaana la xaqiijiyey khasaaraha ugu xoogan inuu soo gaaray aaggan. Waxaa ku yaala dhismayaal warshadeed oo kale oo xasaasi ah ay ku jiraan warshado kale oo soo saara kiimikooyinka bacriminta, sunta cayayaanka, aashitada iyo sidoo kale guud ahaan warshado kale oo muhiim. Haddii hal gantaal uu ku dhaco, saameyn ayay ku yeelan doontaa gobolkaas oo dhan.
Xitaa waxaa kasii khatar badan ayaa laleeyahay in qiiqa iyo dabka ka dhasha weerarkan ee uu sababayo daadashada walxaha sunta ah ee halista, taasoo khatar gelinaysa deegaankan guud ahaan dadka ku dhaqan ee aan ka fogeyn goobaha warshadaha. Sidoo kale digniinaha Israa'iil ee laga soo saaray ayaa lagu sheegay in laga fogaado aagga, maadaama dab xoogan uu ka yacni uu ka qarxay, taasoo hawada u dirta qiiq sun oo madow oo lagu sheegay inay ka buuxdo sun. Gantaalada Iiraan ayaa gaara dhammaan bartilmaameedyada ugu waaweyn, taasina waxay muujinaysaa suurtagalnimada dagaalkan inuu markaasi ku fido aagag horle, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa in xaaladda Bariga Dhexe weji cusub yeelato guud ahaan. Wararka kale aynu eegnay muhiimka xogtii ugu dambeysay ee intaan eegin duuliyaasha, dhinaca kale aynu eegno siday xaqiijiyeen ilaa wareedyo kala duwan iyo warar muhiima. Mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay inaysan weli suulin dadaalada ama aysan suurto gelin dadaalada sii soconaya ee ku baadigoobayaan duuliyaasha Maraykanka ee diyaaraduhu ay markaasi kula duldhaceen gudaha dalka Maraykanka, ayna lacag la duldhigay, siday baahisay warbaahinta ABC News. Saraakiisha Iiraan waxay soo bandhigeen cadad lacageed iyo abaalmarin gaaraysa $66,000 in la siinayo qofka muwaadinka ee ka caawiya dowladda soo qabashada duuliyaha lala yahay, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inay soo riday diyaaraddaas qaybta ka howlgalka baadigoobka, taasoo lagu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay muujinayaan shacabku inay ka faa'iidaysanayaan ballanqaadka dhaqaale ka yimid Iiraan. Kumanaan shacab ah, ciidamo ayaa lagu sheegay dhulka buuraha ee lamagalaanka inay gudaha u galeen, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in la baadigoobayo, sida warbixintu xusayso, dhammaan duulimaadyada. Dhanka kale aynu eegno, laanta gurmadka degdega Israa'iil ayaa sheegtay in hal qof uu ku dhaawacmay weerar gantaalo ku yimid dhanka Iiraan, waa ka yimid dhanka Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaana sheegay in hababka difaaca hawada dalkooda ay ku howlan yihiin ka hortagga gantaalada laga soo ridaya dalka Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray sargaalkaasi ee 40 waa 40 sano jir nin, 45 sano jir nin ah inuu dhaawac ka soo gaaray jajabka muraayadaha magaalada ee lagu sheegay gantaalku aagu ku dhacay, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada weji cusub inay yeelan doonaan. Waxaa soo baxaya warar la xiriira in ciidamada militariga Israa'iil sidoo kale ay dib u dhigeen weerar ay ku qaadi lahaayeen koonfurta Iiraan, iyadoo weli halkaasi laga raadinayo shaqaalaha diyaaradda iyo sidoo kale duuliyihii oo weli lagu la'ya. Warbixintu waxay xusaysaa in Israa'iil bilowgii ay qorshaysay duulaan halkaasi lagu qaadayo, laakiin aysan suurtagelin guud ahaanba. Dhanka kale waxaa cirka isku shareeray dhaawacyada ciidanka Maraykanka ee dagaalka Bariga Dhexe. Guud ahaan xubnaha ka tirsan laanta adeeg ee Maraykanka ee ku dhaawacmay tallaabooyinka weerarka tan iyo bilowgii dagaalka ayaa waxaa lagu sheegay inay gaarayaan tiro ahaan ciidamada markaasi militariga 247, ciidanka badda 82, ciidamada cirka 36. Tiro ahaan waxaa lagu sheegay 365 xubnood oo inay dhaawacmeen, waana markaasi tiradii ugu badnayd dhimashadu waa 13 xubnood, taasoo muujinaysa inay dhacayaan isbedello waaweyn. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa weerar ku qaaday ee hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump, taasoo ku tilmaamay dalalka Yurub inuu ugu baaqayo inay ka hor yimaadaan fariimaha hogaamiyaha Maraykanka oo uu ku sheegay nacas inuu yahay. Master Macron ayaa si weyn u dhaleeceeyey dhiggiisa dalka Maraykanka Trump, kaasoo ku tilmaamay inuu yahay shakhsi u bareeray inuu halis geliyo xasiloonida caalamka guud ahaan. Macron ayaa xulafada reer Yurub ku booriyey inay u midoobaan wuxuu ugu yeeray go'aamada qaldan ee ka soo fulaya dhinaca Maraykanka, isagoo si gaara ula hadlay dalalka Canada, Hindiya, Brazil iyo Australia. Hogaamiyaha Faransiiska ayaa doonaya inuu sameeyo xulufo degdeg ah oo ka hortagta siyaasadda madaxweyne Trump, xilli laga cabsi qabo inuu burburo ururka NATO, oo lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa in markaasi uu sii Sii jiritaankiisa halis uu gelinayo, taas ayaana qodob weyn. Dhinaca kale aynu eegna, Qatar maxay u diiday dhexdhexaadinta haddii laga soo wareejiyay Islaamabad? Wargeeska caanka Wall Street Journal ayaa xaqiijinaya in dowladda Qatar ay diiday inay dhexdhexaadiso wadamada Maraykanka iyo Iiraan si loo soo afjaro duulaankan guud ahaanba. Qatar oo muddo dheer ciyaari jirtay door dhexdhexaadnimo oo ku saabsan wadamada colaaddu ay saameysay ee Bariga Dhexe ayaa ka cudur daaratay soo jeedin ka timid dalalka Turkiga ee Masar iyo sidoo kale Bakistan. Waxaanay ka cudur daaratay wax heshiis inay kala qaado Washington iyo Texraan si loo soo afjaro xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe guud ahaanba. Xukuumadda Dooxa ayaa la sheegay inaanay kalsooni ku qabin dhinaca Maraykanka, maadaama ay ka cabsi qabto in Trump uu ka baxo heshiis kastoo gobolkan ka dhac. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen isbedello waaweyn marka loo eego xogtii ugu dambeysay xaaladda Bariga Dhexe guud ahaanba. Falaqeeyaasha caalamka ayaa ku doodaya intaasi ay tahay rajadhig laga qabo in Trump heshiis lala galo, haddii heshiis lala galana uu ka fulo dhinaciisa. Waxaana sababtan lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Waa hagaag. Wargeeska Israa'iil ka soo baxa ee lagu magacaabay Israa'iil Hayo ayaa sheegay in Iiraan ay burburisay warshadihii ugu muhiimsanaa ee ku yaala saxaraha Negaf, aagga xarumaha nukleerka Israa'iil, weerar gantaalo lagu qaado, taasoo lagu sheegay in lagu fuliyey weerarkan si ka duwan sidii hore, waana suurtagalnimada inay dhacaan isbedello waaweyn. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan Kongareeska Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga ayaa yidhi Madaxweyne Trump wuxuu la mid yahay qof ku markaasi suntan buul, waan idhaahd qof yacni qof dhex galay buul shinni oo cagsigiisa yacni awoodi waayey inuu iska difaaco. Isweydii, qof kale buul shinni ay leedahay muxuu samay karaa? Gees ilaa ka gees ayaa laga soo gelaya. Iiraan ayuu ku tilmaamay inay tahay shinni, shinnida dunida maanta. Waxaa laga yaabaa inuu sameeyo, ayuu yidhi, falal halisa oo xitaa loo arki karo inuu naftiisa ku qalqalgelinayo, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Sargaal ciidan oo Maraykan ah ayaa dhankiisa warbaahinta ABC News u sheegay Iiraan waxay isticmaalaysaa nidaamyo shucaaca kulaylka dhaliya ee halkii ay ka isticmaali lahayd raadeer caadi ah. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka sida F-16, F-15, F-35 looma samayn inay si fudud ula tacaalaan nidaamka sidaas. Sidaa daraaddeed hawada Iiraan ma ahan mid ammaan ah oo diyaaradahaas ay mari karaan, waana qodob suurtagal ka dhigaya isbedelada dagaalkan. Wararka kale aynu eegno. Telefishinka CNN ayaa ku warramaya qiimeynta sirdoonka Maraykanka ee maanta in lagu xaqiijiyey muddada 34 maalin oo dagaalkan uu socdo inaysan duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil xataa gaarin wax u dhow kala bar ee gantaalada Iiraan iyo goobaha laga soo rido in la burburiyo, taas oo lagu sheegay inay xaqiijinayso Iiraan inay isu diyaarinayso dagaal muddo dheer oo sanado qaadan kara, taasoo lagu sheegay isbedelada dhacaya inaan lagu qiimay karin guud ahaanba. Trump ayaa la sheegay in diyaaradaha la soo riday ay ku abuureen walwal iyo culays, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dibaansa ka markaasi ka qiimay doonaa abaan ka faahfaahi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.